Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtood salaam ee dilhaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga haadin wacnaado waayahay. Garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif International Airport labadan beri waxaa isku haystay kuwa madiirayaal ah oo caadaqaatayaal ah oo jaahiliin ah oo halkaasi yacni iskugu haystay dhaqaalaha yar ee garoonkaasi laga qaado, anaa cunayo iyo adiga cuni mayside, hebelaa cunayo, hebelaan u geynayaa. Labada maalmood dhibaataa ka taagneed garoonkaasi. Dadkii garoonkaas ee ka duuli lahay ama ka soo degi lahay xanibaad ayaa haysatay, ayadoo la og yahay in daraad ilaa iyo shalay dad yacni masaakiin ah oo xanuunsan qaarkood daraad kuwa dhaawac ahay garoonkaasi banaankiisa qoraxda ee yacni muddo ee halkaasi yacni ay joogeen oo garoonkii ay xayireen qolooyinkan caadaqaatayaasha ee jaahiliinta ah. Haddaba markaa arrintii waxaa soo fargeliya maanta ciidanka Jabuuti ee halkaa jooga magaalada Beledweyne ayaa soo farageliyay markay u adkeysan waayeen waxa meeshaan ka socdo. Kuwaan madiirayaasha ah ee shacabkaan u danaynayn ayaa ayagii intay isxilqaameen Jabuutiyaankii ayaa waxay sameeyeen kuwii meesha isku haystay ee dulliga ahaay ayay gebi ahaanba garoonkii ka soo saareen ee yidhahdeen bannaankii istaaga garoonka gebigiinba, waayo ma tihiin mas-uuliyiin, ma tihiin dad yacni u shacabka u damqanayo, madiirayaal manaxayaal ah oo tooda keliya fiirsanaya ayaa tihiin. Shacabkan ka hor leexda, garoonkan ha ka duulaan, ha ka soo degaan, adinkasta bannaanka u baxaa layidhi. Sidaas ayaa bannaanka looga soo saaray maanta. Waxaa marka la yaab leh oo isweydiin leh, aaway shacabkii reer Beledweyne waxgaradkoodii? Aaway? Aawa dhaqankoodii? Aaway? Aawe odayaashoodii? Mee xaggey ka baxeen? War nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah ee lagu adeegtay lasoo dirsaday, haddii aad meel iska saari weyseen ya oo maanta ay Jabuutiyaankii ay garteen dhibaatada ummadda ay ku hayeen, kabacdina yidhi war orda ummaddan hor dhaafa yidhi, aadinkii yacni reer Beledweyne ama reer Hiiraan ahaayey nimankan inaad iska horleexisaan waa aad garan weyseen. Waxaan rabaa shacabka mid aan u sheegay marka. Shacabow, arrimaha nimankan ay samaynayaan qowsaarada ee jaahiliinta ah ee caadaqaatayaasha ah, weli ma aragteen oday ka hadlaya? Ma aragteen kuwa dhaqanka sheeganaya weeye, odayaasha dhaqanka sheeganaya weeye? Amaad aragteen weli ayagoo ka hadlaya oo yacni dhahaya war ummadda dhibaatada ka daaya, shacabka dhibaatada ka daaya iyo war maxaad aheedeen? Waxa weeye waa kuwa kaleento ayagana caadaqaatayaal ah. Kuwa dhaqanka sheeganayo, kuwa odayaasha dhaqanka sheeganayo waa kuwa ayagana dulli ah. Waxyaalo waxaa la siiyaa oo ayagana yacni lagu sii jeediyaa, afka loo geliyaa oo la yidhaahdaa hanala hadlina ya. Waa kuwaasay carha ka hadlaan dhibaatada ee nimankan ummadda ay ku hayaan. Ilaahay wuxuu qadara markaa reer Beledweyne. Beledweyne horta waxaa ku dhacday ayaan darro. Beledweyne waxay ahaan jirtay magaalahooda magaalo nasiib badan, magaalo waxay ahayd yacni ummadda yacni ku dhaqan u roon, laakiin hadda waayadan dambe waxay noqotay magaaladii ayaan darro ayaa ku dhacda magaaladaasi. Waayo meel haddii jaahil yimaado, dee jaahil waan ognahay ummadda ayuu indhaha tiraa. Nimankan hadda isku haysta meesha, Muuse Salaad iyo Dabageed, labaduba waa laba jaahil. Magaaladaasna shaqo kuma laha, duur ayay ka yimaadeen, dad duur weeye, asalkooda dad duur weeye. Magaaladaas shaqo kuma laha, ummaddaasay dhibaataynayaan. Waxaan rabaa marka reer Beledweynow, dadkii ahlu beledka ahay ee magaaladaasi ee reer Beledweynihii la yaqiino asalka ahay, ma waxaad adinkana afka iyo gacmaha isku saarateen in labadaa jaahil ay idin dhibaateeyaan oo ay yacni idin hor istaagaan oo dadkiinii xanuunsanaay ama bukay ee laga qaadaya garoonkaas inay qoraxda ee muddo qoraxda ee yacni muddo saacadaa inay halkaas yaallaan, adinkana aydan ka hadlin? Aawa ahlu beledkii? Aawa magaaladan dadkii u dhashay oo ahlu beledka ahay oo ahlu sharafka ahay? Meeye jaahiliintan markaad eeganaysaan? Waryaada, maa tidhaahdaan war hor na hor dhaafa magaaladana, abi isir kuma lidiin, naclad baa idin dhashayee duurkii aad ka timaadeen iyo tuulooyinkiina aad maa tidhahdaan? Waa wax lala yaabo. Waxaa weeye marka odayaasha marka lacagaa la siiyaa, ma hadlayaan, kama hadlaan nimankaa argagixisada tuugada. Argagixis uma dhaamaan dee.
Markaan saas leeyahay, wax ma dhaamaan argagixiso, waayo nin ummad bulshada dhibaataynaya dee waa argagixiso. Wixii ummadda bulsho dhibaateeya argagixiso la yidhaahdaa, kuwaan waa argagixiso. Markaas aan saas aan leeyahay, sidaa u qaata. Waxaa weeye marka, war nimankaani waa niman adeegayaal ah, war waa niman madiirayaal ah, war waa niman caado qaatayaal ah, war waa wax jaahiliin ah, war waa wax aan damiir bini aadamba aan ku jirin. Haa, nin asaagood ah ayay u adeegayaan, nin asaagooda ayay u adeegayaan oo dhaqaalaha u gurbinayaan. Adduunka Ilaahay midda Beledweyne ka taagan oo ay nimankaas ku hayaan wax la maqlay oo la arkay ma aha. Ummaddii reer Hiiraan ama reer Beledweyne aheedna way fiirsanayaan oo way eeganayaan. War waxaan hal mar ku kaca, war waxaan waayey ee isdhaafiya, hal mar ku kaca. Ilma adeerayaalow, maxaad uga gabanaysaan? War maxaad uga xishoonaysaan? War ma qabiil iyo jinni ay ku taageeraysaan? Waxaan arkaa kuwo, waxaa arkaaba aniga markii lala hadla qaarkood odayaal usoo istaagayo oo soo safanayo, beel ahaan iyo qabiil ahaan ku taageerayo oo dhahayo: "Annagaa wiilkeennii yacni la taageergaraysanaya, annagaa wiilkeennii saan weeye annaga." Waxaas, ilma adeeryaalow, yaa dheg jaar loo siine. War waxaan isdhaafiyo, waxaan dulligaa isdhaafiyo. Alxaasil, markaa qalaasihii markaa garoonka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee nimankaasi ay ku hayeen oo ay isku yani isku haysteen oo ku dirirayeen dhaqaalaha yar ee yacni garoonkaasi laga qaato oo yacni isku haysteen dhexdooda. Kadib markaa ciidanka Jabuutiga ayaa maanta soo fargeliyey oo yidhi: "Warimaade rayaalow, adinka dhanba banaanka naga istaaga, garoonkan dad baa ka soo dego, dad baa ka duula, ummadaas ha xayirina. Adinka waxaad isku heesanaa yani isku haysataan adinka idin taallaa, orda banaanka isla aadaaliya." Sidiyaa garoonka looga soo saaray. Jabuutigii ayaa fasaxay marka dadkii rakaabka ahaa ee meelahaas ku cadibnaay. Marka halkaas ayay xaaladu maraysaa. Reer Beledweynena waa eeganayaan labadaa nin ee jaahiliinta meesha isku haysato ayay eeganayaan. War Ilaah baa idinku dhaarsaye, waxaan iska qabsada, waxaan iska qabta. Ma aydaan doonan, ma aydaan geysan, ma aydaan dirsan, soo maaha inay idinku ciyaaraan. Marka waa wax yacni caqligal aan ahayn. Hal iska qabta nimankan tuugada burcadka. Waa idin salaamaya dhammaan. Muuqaalka soo gaara share. Laginta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.